Ma buuxaa weelkiinna Khadiijo? Ma ku buuxaa? Ma ka qanacsantihiin xukuumadda Dan Qaran? Ma u mahad celinaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Brofesor Xasan Sheekh? Ma u mahad celinaysaan? Anna ballan waayo waa gaarsiinaa dhaqankeenna iyo bulshadeenna beelaha aan ku abtirsado oo kursiga wasiirnimo aan ku magacaabanahay iska leh. Waxaana go'aamiyey in munaasabaddan la iskugu yimaado maalgalabtii ay dhacday magacaabista Xildhibaan Xaaji Yuusuf Xayle. In maalinta ku xigta oo 3da bisha ahayd dadkaani diyaar yihiin in la iskugu imaado. Waxaase baajiyey, sida tolkayow aad ka warqabtaan, geeridii adeerkay Cabdulaahi Maxamed Ciyow Shiine oo gelinkii hore magaaladan ku geeriyooday, isla gelinkii dambena hooyadayna adeerteed, habarirtay macaan, Allah u naxariisto, ayaa iyadana Jowhar ku geeriyootay. Maalinta ku xigtana waxaa loo dhigi waayey meydbaryay ahayd oo saasaan shalayna ay u baaqatay. Maanta oo shanana sidaasaa loo fuliyey go'aankii ou noo keenay Xaaji Yuusuf Xayle xildhibaankeenna. Suldaanka guud ee beelaha Ruutus, Suldaan Kamaala, sheegay, wuxuu yidhi waxa loogu soo noqnoqonayo waa waxa dadkaa ka yimaado. Soomaaliya waa awood qaybsi siyaasadeed oo beelo ku salaysan. Anigana horey ayaan u idhi, dadkaygoo i jecel iyo dalkaygoo barwaaqo ah dar allee haddii aan sida xidig ka daalacay darajaan tirsanayaa iyo daa'in mahadis. Qofkana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Annaga siyaasadda intaan ku jirnay, beelaha aan ka soo jeedno oo beesha shanaad wax ka mida ah, beelaha Ruutis waa shan beelood keliya. Siyaasiyiinta inta nool, intii dhimantay maanta waa Jimco, iyo waalidiinteenna iyo islaamka oo dhan Allaha u naxariisto siyaasiyiintii hore iyo inta nool waa og yihiin dadkan annaga waxa aan ugu shaqaynaynay halkudhegii horey u sheegay Xaaji Yuusuf, waa u shaqaynaynay, kama shaqaysanayna. Soomaalidana waa taqaanaana, waxaa la yidhaha 20 sanaa siyaasad lagu jiraa, maxaa laga samaysta? Dadkaa samaysanay, daare ma samaysan. Dadkaana ugu fiican deeqda Ilaahay bixiyo. Marka maxaa samaysateen? Dadkaa samaysanay waaye. Maanta shalaa la arkay, maantaa la arkay, berraa la arkaa haddii aan noolnahay. Waxaan rabaa sidaad horeyna loogu mahad celiyey, haddana loogu mahad celiyey. Maanta waxaa fadhiya dhaqankii iyo bulshadii kursiga iska lahayd aan ku magacaabanahay xukuumadda Dan Qaran. Weelkeenna waa buuxaa, saa u dhahdeen waa u gaarsiinaa madaxda qaranka. Xaajigaa ku dhawaaqay, xildhibaankaa ku dhawaaqay. Ma buuxaa weelkiinna Khadiijo? Ma ku buuxaa? Ma ka qanacsantihiin xukuumadda Dan Qaran? Ma u mahad celinaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Brofesor Xasan Sheekh? Ma u mahad celinaysaan? Anna ballan waayo waa gaarsiinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dadkii jira, odayaashii jira, haybtii jirta, tolkii jira, beelaha Ruutis jira ee jooga insha Allah. Jimca mubaarak. Allahuma salli calaa nabi. Wabilaahi towfiiq. Mahadsanidin.
Waxaan leenahay wasiiraddu ha noolaato, Ilaahayna xilka ha la qaado. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celino Alla subxaana wa tacaala. Mahadcelinta Alle kadib, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay Wasiirad Khadiija, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Beelahan Ruutis ee walaalaha ah, wasiirka aad u soo magacaawdeen waa wasiir ay ku qanacsan yihiin 100%. Waxaana caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanada beesha in uu weelkeenna buuxo, wax saluugana aana qabin, taageersannahay, codkuna diyaar uu naga yahay subaxdii iyo galabtiba inaan labada gacnood kor u taagno, ansixinno, meel marinno xukuumadda Dan Qaran. Dantayna ku jirto beelaha Ruutis, waa inaad u ducaysaan. Marka waa mahadsan yahay Xamsa, waxaan leenahay mahadsanid Xamsa. Maanta Jimco waaye, maalinta aan taageerayno wasiiraddayna waa maalin maalmaha ugu khayrka badan. Xukuumaddan waxaan rajaynaynaa inay naqato xukuumadihii dalka soo maray xukuumadda ugu khayrka badan leh. Mahadsantihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumaddayna oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo inoo soo magacaabay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax duub yaqaana xarraga loo barceliyaa. Waxaa inoo soo magacaabay wasiirradda wasiiraddii ugu habboonayd. Beesha Ruutis aad bay ugu sharfay, wayna u sharfan yihiin, awalna way u sharfanaa jireen beelaha. Marka maanta waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay u horeeyaan sida ay noogu soo magacaabeen xulkii iyo labeentii xildhibaanada iyo wasiirada Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaana ku taageeraynaa beesha Ruutis dhammaanteed gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay, xukuumaddana horey u socaan leenahay, khayr wax khayr qabana Allah idin kulmayaan leenahay insha Allahu tacala. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada beesha, wasiiradda, dhallinyarada, haweenka beelweynta Huutus, aqoon-yahanka, warsaxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga hadal badan uma soo istaagin, waxaan u soo istaago un in aan xibinteyda ka qaato, waa lagaaga dambayn doonaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo noo magacaabay xibinta golaha wasiirada Wasiire Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xibinta aad noo magacaawday. Haddaan nahay dhaqanka beelaha Huutusna waan kaaga mahad celihaynaa, booskeedii ayaa noogu fadhiisisay. In aan halka intaa kusoo dama rabo, waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee odayaashooda aan nahay in ay xukuumadda Dan Qaran ansixiyaan, waayo waddanka xaaladda uu ku jiro, amba xag abaar amba xag colaadeed, waan la soconnaa. Marka baarlamaanka sharafta leh ee odayaashooda aan nahay waxaan ka codsanayaa inay xukuumadda Dan Qaran ansixiyaan inshaa Allah, hadduu Ilaah yidhaha, biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sida dowladnimadu noo deeqdana waxaa daliilu ah qofka aad noogu dhiibteen oo dowladnimada yaqaano, Khadiijo Maxamed Diiriye. Dowladnimadu aqoon bay u baahan tahay. Dowladnimadu uma baahna in daaqadda laga soo galo. Dowladnimadu uma baahna siyaasadda in mataqaanaa meel laga yimaado. Laakiin dowladnimada annaga maanta kursigeena la siiyey waa qofkii aqoonta u lahaa, waa dhakhtarkii, waa dabiibkii daweyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wamadaxa nafsahu qabla an yamdaxu almaadixuuna faqaal: subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. وعرف نفسه قبل أن يعرف المعارفون فقال: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أولا فأسلم عليكم سلام أبيض من اللبن وأحلى من العسل وأحلى من المسك والعنبر، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Xafladdan haddaanu beesha Ruutisnahay noogu fadhida taariikh, noogu fadhida qiimo, noogu fadhida sharaf, aanu ku muujinayno taageeradayada aanu ku taageerayno mudankayaga wasiiradayada Khadiija Maxamed Diiriye, waana ugana mahad celinayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waanu leenahay, run ahaantii meeshii aanu rabnay ee aanu Ruutis la rabnay ee aan ku hamiyeynay ee aan tabanaynay ayaa naga bogsiiseen, maadaamaad Khadiijo Maxamed Diiriye nooga dhigteen wasiir ka mida wasiiraha dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii waxaa la yidhi waa berye sacaba laguma dado. Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay dadkeeda ka tahay Ruutis ahaan iyo waxa ay Soomaali ka tahayba waa waadax cala shamis, qoraxdaas ayay ka caddahay, waana shay waadaxa oo cad waay. Run ahaantii qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiiyaan, Khadiija maxay u soo noqnoqotaa? Khadiija waxay u soo noqnoqotaa waxaan nafteeda ku ognay oo dhuuxeeda ku ognay oo sharafteeda ku ognay oo ay noo gashay ayay noogu soo noqnoqotaa. Iyadaasina noogu soo noqnoqonaysa, nooguna ahaanaysa wasiiradda aanuna kuna taageersannahay, anoo ku hadlaya afka dhaqanka beelweynta Ruutis meel kasta ay joogaan oo dhan iyo shacabka Ruutis oo dhan. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inaan la helayn xildhibaan amase loo soo doortay gole wasiiro oo miisaanka iyo culus aanu maanta muujinayno oo aanu u muujinay wasiiraddeeda. Weli ma dhicin baan u malaynaya qof loo muujiyey, laakiin annagu waxaanu ugu muujinaynaa annagoo isku duuban, annagoo garbaheeda ah, annagoo oo mataqaanaa dowladdan iyo xukuumaddanna u noqonayna adeegayaal u noqonayna. Balnana waxaan qaadaynaa inaannu wasiiradda iyo xukuumaddaba aan la shaqayno. Hadalkayga waxaan ku soo afmeerayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha sharafta iyo ciska iyo karaamada naga mudan. Beesha Ruutis waa beel dowladeed weeye, waa beel salmi weeye, waa beel dowladnimadu ay deeqdo. Sida dowladnimadu noo deeqdana waxaa daliilu ah qofka aad noogu dhiibteen oo dowladnimada yaqaano, Khadiijo Maxamed Diiriye. Dowladnimadu aqoon bay u baahan tahay. Dowladnimadu uma baahna in daaqadda laga soo galo. Dowladnimadu uma baahna siyaasadda in mataqaanaa meel laga yimaado, laakiin dowladnimada annaga maanta kursigeena la siiyey waa qofkii aqoonta u lahaa, waa dhakhtarkii, waa dabiibkii daweyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Horeyna way u daweysay, haddana way daweyn doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.